Anigu shalayto waxaan imi cisbitaalka anigoo damo gacanta la hayo. Cisbitaalkaan imi Ilays. Waa alxamdulilah, horta Ilaahay baa qadarkiisa wax walba iskale. Markii la qalana shalayto, maantana anigaa wax arkaya si ilmo dhashay.
Aad iyo aad baan maanta waxu arkayaa. Shalay maanta isma dhow. Maanta aadan wax arkayaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Cisbitaalka Ilays oo kaashanaya hay'adda Qatar Charity ayaa soo gebagabeeyey ololihii caafimaad ee loogu sameynayay dadka qalliimada indhaha oo bilaash ah. Mashruucan oo noqonaya wejigii labaad ee dadka loogu qaybinayay daawooyinka iyo muraayadaha indhaha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socota hay'adda Qatar Charity, mas'uuliyiin ka tirsan cisbitaalka Ilays. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi hadallo mahadnaq iyo ducaa ka jeediyey qaar ka mid ah dadkii loo sameeyey qalliimada bilaashka ah.
Anigu shalayto waxaan imi cisbitaalka anigoo damo gacanta la hayo. Cisbitaalkaan imi Ilays. Waa alxamdulilah, horta Ilaahay baa qadarkiisa wax walba iskale. Markii la qalana shalayto, maantana anigaa wax arkaya si ilmo dhashay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa dhakhtarkii qalay iyo magaca dhakhtarka Ilays iyo hay'adda magaceeda Qatar Charity. Alxamdulilah.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan maanta waxu arkayaa. Shalay maanta isma dhow. Maanta aadan wax arkayaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hay'adda khayradan mahad celinaya. Alxamdu lilaah. Ilaahay abaal ka siiyo qof kasta ka shaqeeyey. Ilaahay abaal baa ka siiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Ilays, waxaana uu u mahadnaqay dadkii ka qayb qaatay iyo weliba dhakhaatiirtii fuliyey qalliimada indhaha.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacaygu waa Rabaani Sheekh Cabdiraxmaan Mubaarak. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay na soo gaadhsiiyey waqtiga qaaliga ah gabagabada mashruuc ama program in badan soo socday. Programkaas oo ahaa u adeegidda dadka la ildaran aragga, gaar ahaan qeybtan caadka. Runtii waxaan bilownay barnaamijkan 1da Oktoobar, maanta ay bishu tahay 27-ka Oktoobar iyo gabagabadiisii ay tahay. Barnaamijkan waxaa naga caawinayey hay'adda khayriga ee Qatar Charity. Runtii waan u mahad celinayaa qof walba oo talo iyo tusaale ku lahaa. Dad badan oo runtii u baahnaa barnaamijkan ayaa ka faa'iidaystay oo iskugu jira qalliinada caadka uu aragga daboolay iyo dad u baahnaa muraayado aragga ah iyo dad u baahnaa la talin caafimaad iyo dad u baahnaa dawooyin runtii ay munaasab ku ahayd inay xilliga ay qaataan. Dadkaasoo runtii ay inta badan 100% lagu siiyey adeegaas bilaash ama lacag la'aan. Runtii waxaan rajeynaynaa insha Allah adeegan inuu mar labaad iyo mar saddexaad hay'adda khayriga ah runtii noo soo celiso. 100% waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirta hawshan fulisay iyo hay'adda khayriya ama Qatar Charity. Celinayaa wasaaradda caafimaadka runtii noo ogolaatay noona fududeysay inaan bulshada Somaliland inaan si hagar la'aan ugu adeegno. Ugu horreeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha Dr. Axmed Zaki runtii iyo dhammaan tiimka wasaaradda caafimaadka. Runtii waxaan idin mahad celinayaa si aad u bogaadinaysaan, u dhiirigelinaysaan qof walba oo aqoontiisa iyo hagar la'aan ugu shaqeynaya bulshada Somaliland.
Waxaan jeclahay halkan inaan si gaara uga mahadnaqno walaaladeena, yani hay'adda Qatar Charity, oo barnaamij aad iyo aad muhiim ah waxa weye ugu deeqday dalkeenna iyo dadkeenna. Barnaamijkaasoo lagu fuliyey isbitaalka Ilays. Runtii waa mashruuc indhafiiqisoo dadku aad iyo aad ugu baahnaayeen oo bilaash ah.
Dhowaanahan waxaan ka wadnay mashruuc ay wada fulinayeen cusbitalka Ilays iyo Qatar Charity oo si tabarucaada loogu sameynaya dadka daaweynta qalliinka iyo muraayadaha indhaha, halkaasoo lagu daweeyey dad gaadhaya tiradooda 2000 oo qof. Haddana ay hawshii si fiican u socoto. Waxaan uga mahad celinayaa hay'adda Qatar Charity oo fulisay hawshaas soona gaadhsiisay Bulshada reer Somaliland si gaara waxaan ugu mahad celinaya wasaaradda caafimaadka oo qayb lixaad la ka qaadatay oo la-aanteed hawshan aanay suuro gashan. Marka iyo shaqaalaha cusbitalka oo iyaguna si weyn noo soo dhaweeyey, qayb lixaad la ka qaatay, sida agaasimaha oo hadda garabkayga taagan Rabbaani. Aad baad mahadsantihiin.